Mar haddii la doorto kursiga Rabbi baa bixiya, Dani baa Rabbi u doortay, waana loo caleema saaray, baarlamaankana way doorteen. Horta reer Puntland oo dhan waxaan leeyahay inay la shaqeeyaan dowladda oo taageeraan. Intaas kadib madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa inuu soo dhisxulo wasiiro taya leh, oo weliba anigu tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa madaxweynuhu waa daljoog inuu naga ilaaliyo nimanka baasaboorrada wata oo jeebkoodu uusan wuxuu qaadaa jirin, ee uu u doorto wasiirrada dad dhallinyaro ah oo dalka jooga oo jaamacada ka baxay oo shaqada u heelan oo u jajaban baa jirta. Wuuna tijaabiyey dhallinyaro badan oo hadda dowladdiisa 5ta sano la soo shaqaynaysay baa jirta. Dhallinyarada waxaan jecelnahay dalka wax ku bartay oo aan diyaasbura ahayn oo aan jeebka furan wadan oo uu ku filan yahay biilka waxay u qaataan $1000 oo biila hadday helaan dhallinyarada jaamacadaha ka soo qalin jebisay wuu ku filan yahay. Laakiin ninka diyaasburada haddii 20,000 bajetkiisu yahay 200,000 buu doonayaa. Waxaanu rabnaa madaxweynuhu inuu soo xulo wasiirro taya leh, uuna saami qaybsiga beelaha, anigu fikirkaa ma qabo inuu saami qaybsiga beelaha ku xulo. Waxaan jecelnahay inuu soo xulo wasiirro taya leh oo u badan ardada dalka wax ku baratay oo dalka taqaan oo jaamacadaha kaga baxday oo wax soo baratay, ama dibad ha ku soo barteen ama dal ha ku soo barteene. Dadka dhallinyarada oo shaqola'aanta ah oo dalka jooga wasiirrada way qaban karaan, way xuli karaan. Khasab maaha in qof weyn mar kasta loo doorto wasiir. Waxaanu jecelnahay wasiirrada inay noqdaan dadka dhallinyarada oo dalka wax ku bartay, ayna iska arkaan, dowladdana ka arkaan. Ballanqaadkiisana way ku jirtay madaxweynaha. Aad baan u hambalyaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay good luck. Lacagta shilin Soomaaliga ayada waxaanu rabnaa haddii Alla idmo insha Allah in sida ay ku soo noqon kartoba in la soo cesho. Khasab maaha in cashuurta loo qaato, laakiin waxaanu jecelnahay in laga shaqeeyo sidii ay ku soo noqon lahayd oo suuqa hoose oo ganacsiga ah shilinka Soomaaliga uu ugu soo noqon lahaa. Shilinkeenna wuu yaallaa, bangiyadu ku jiraa, dowladda laftigeeda khasaara ugu jirta oo bangiyada dowladda hadda shilin Soomaaliga uu ka buuxaa bangi kasta oo Puntland ah. Waxaanu rabnaa inuu suuqa siduu u soo geli lahaa laga shaqeeyo, ganacsataduna ku taageerto, dadka shaqeeya oo xamaaliga ah iyo dadka wastaadada ah iyo dadka shaqeeya oo joornaatiga qaata oo dhanna inay ku shaqeeyaan shilin Soomaali, waxaan ahayn aysan qaadan, ay joojiyaan lacagtan doolarka oo la isu dirayo. Sidaas baanu anigu danyarta oo dhanna waxaa anfacaya shilin Soomaaliga. Kunkooda shilin wuu ku filan yahay, laakiin 100-ka doolar kuma filla. Laakiin kunkooda doolar, kunkooda shilin Soomaaliga ay dadka wuu ku filan yahay oo wuu deeqaa. Hadda matalan ka soo qaad koobka shaahi wuxuu noo ahaan jiray 2000, 3000, waa wax hal fal iska yar buu noo ahaan jiray. Haddana wuxuu marayaa 0.3, waa 12,000 buu ku qiyaasan yahay. Nooc kasta oo danta hoose ah oo la gadaana sidaaseed. Xabadda xanjada 0.1 baa hadda la siinayaa, awalna 500 oo shilin, labada xabaa waxaana ka siin jiray 1000 shilin oo Soomaaliya. Marka dadka danyartaa waxaan leeyahay hoose loo fiirsho. Madaxweynuhu 5taas sano ha ka shaqeeyo siduu danyarta u fiirin lahaa oo hoos wax u fiirin lahaa oo shilinka Soomaaliga weliba uu ugu taabageli lahaa siduu u soo noqon lahaa. Sanad ha qaato, 2 sano ha qaato, laakiin waa inuu culayska saaraan shilinka Soomaaliga soo noqdo.